Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Iyadoo maanta si weyn looga ciiday dhammaan dhulka ay Soomaalidu degto ayaa waxaa ka mid ahaa meelihii sida weyn looga ciiday degmada Ceegaag. Waxaa kasoo qayb galay munaasabada ciidda dadweyne aad u tiro badan oo uu ka mid ahaa maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil, iyadoona salaadii ciidda lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee degmada Ceegaag. Dadweynaha ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqanayay farxad, iyagoona isugu hambalyeynayay munaasabada ciidda darteed. Kadib salaadii ciidka waxaa halkaa khudbad aad u dheer oo taabanaysa meelo badan kasoo jeediya Sheekh Maxamed Cawl Cali. Ugu dambeyntii waxa uu TV-ga Saab TV mikrofoonka la dhex qaaday dadweynihii ku sugnaa garoonka iyo barxadda weyn ee degmada Ceegaag ay iskugu yimaadaan dadku.
Ilaahay wuxuu bukana Ilaahay inuu caafiyo baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Intii caafimaad qabtana ee Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo kusoo gaadhsiiyey maalinkana waxaan leenahay ciid mubaarak. Madaarista Qur-aanka ee magaalada mid ka mid ah oo iminka dee muddo doora guri reer leeyahay lagu dhigayey baynu doonaynaa inaynu wax ka qabanno oo dhismaheedii aynu dhaqaajinno. Dhagax bixinaya, kii bixinaya, kii lacag bixinaya, kii jinkad bixinaya, kii qorisaad bixinaya, kii gaari bixinaya, kii miis bixinaya, qof walba wixii aan loo baahnaa iskale.
Muslimiinta ciid wanaagsan meelaad joogtaan daafaha dunida. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Bishii Ramadaan soo soonnay, ciidiibana waa tukanay, nabad qab iyo nabadgelye iyo naxariis baanu soo soonnay oo ku ciiday. Dhammaan muslimiinta daafaha dunida joogta waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurba joogta degmada Ceegaag ku dhalatay oo si laxaadle uga qayb qaadatay 30-kii bisha Ramadaan afurka la furayo oo dheydkii ku qalisay dhowr neef oo adhi ah, timir iyo saambuus iyo waxaa waa laysta dhaafay. Waxaan mahad celinayaa saxaafadda Saab TV oo aad iyo aad uga howlgasha degmada Ceegaag, shaqaalaheeda 100% dhammaantood waxaan mahad celinayaa iyo mulkiilaha. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaan ku sugnay degmada Ceegaag. Ciidku dee ciid mubaarak. Ummadda islaamka waxaan ugu baaqayaa ciid wanaagsan.
Halkan ka salaamaysa saacad?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka.
Waxaan halkan ka salaamaynaa dadka islaamka, waxaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-ga Saab TV oo isaguna noo sahlay inaanu kala qayb galno xafladda iyo damaashaadka ciidulfidriga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak wa antum bilkhayr, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha muslimiinta ay ku ciidaysaa meel kasta ay joogaan.
Magacaygu yahay Khadar Cabdi Maxamed Ciise. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waxaan joognaa magaalada Ceegaag, waan ciidnay.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa maanta farxad noo ah inaan ku ciidno ciid wanaagsan.
Ayna halkii kaga tegin. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Qani Xasan Aadan oo ku magac dheer Filibiin, waxaanu ku ciidnay degmada Ceegaag. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, nabad iyo caafimaad ciidan ciideeda nagula gaadha.
Waxaan si gaara halkan hambalyo uga dirayaa shaqaalaha iyo maamulka TV-ga Saab TV oo aan leeyahay ciid mubaarak. Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Saab TV, degmada Ceegaag.